Marxumad baad ka dul jaasteen oo ka dul niikiseen wax beerku madow yahay oo aan garasho iyo caqli toonna aan lahayn, damiirkana zero ka abatin. War fanku beriga hore qiimuu lahaa, dadka fanaaniinta noqonayaana dad qiimale bay ahaayeen. Bal nacaskana dhegaysta.
Qofka haddii la aasay, waajibka wuxuu ahaa qofka markuu dhinto in la dhaqo, lagu tukado, ee la aaso. Intiina waa la sameeyey. Marka wax saameyn ah kuma yeelan doono labada showba.
Caqli iyo garasho iyo damiir midnaba ma laha, waa karbaash aan waxba laysu reebin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waana wanaagsan, ku soo dhawaada barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka wanaagga Aftax Bordherle. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Dhammaan shacabka caashaqa meel kastoo joogtaan, khaasatan xarteeda caashaqa, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Barnaamijka sii sheergalay, channelka subscribe saar, fura gambaleeg soo noqotid qofka ugu horreeya ee la socda Iftiiminta Xaqiiqooyinka. Xarta caashaqa waxaan leeyahay, waar ismuujiya, waan sidee? Sii sheergalaya barnaamijka, channelka subscribe-ka eegay, gambaleelkana furo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin fool xun, fool xun, fool xun oo runtii qof kasta oo damiir leh uu ka damqanayo. Balse intaana barnaamijka u gelin, waxaan doonayaa inaan ka gaarsiiyo walaalkii Soomaaliyeed ee aynu arrimaha magaranaysaayey samafalka u wadnay ee magaalada Laascaanood ku noolaa. Lambarkiisa ayaa dadku isoo weydiinayaan iyo qofka lambarka ku qoran. Qof waliba wuxuu leeyahay lambarku isagoo kuma qorna. Marka waxaan doonaya lambarka inaan idin yeedhiyo iyo shaksiga lambarka ku qoran. Waa Saare Caydiid, waa maamada videoga soo duubtay. Videoguna hoos ayaad ka helaysaa insha Allahu bilahi, linkigana soo dhigaya. Lambarkuna waxa weeye 00252636424 136. Aan idinku celiya mar labaad, waa lambarka aad kala xidhiidhaysid hooyadii Soomaaliyeed iyo ninkii odayga ahaa ee xanuunsanaa ee magaalada Laascaan. Magaaladuna waa Laascaanood, ee magaalada Laascaanood ku nool, gobolka Sool, dalka Soomaaliya. Lambarkana mar labaad baa idinku celinayaa iyo qofka ku qoran waa 00252636424 136. Waa Saare Caydiid qofka ku qoran. Waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad barnaamijkaas sii sheergelisid, lambarkaana aad garaacdid, sadaqadana midigta iyo bidixdaba aad ka turtid. Intaa dabadeed waxaan kusoo noqonayaa fanaaniintii ka dul rableeyey ee ka dul jaasay gabadhii fanaanada ahayd ee macooda ahayd ee asxaabtooda ahayd ee boorka lagu soo wada dhejiyey, sidaad idin muuqato boorka hortiina yaalla, ee geeriyootay ee xaqi u yimid. Naxariistii iyo iimaankii iyo damiirkii dadkan inay maydhmeen baan idiin sheegaya. Fanaaniinta, fanaaniin badanoo aan waxa weeye heesahooda dhegaysan jiray baa ku jira, laakiin maanta laga bilaabo waa tufay, sababtoo ah waxaa la yidhi hooyadii ka guure aayadu ma nagaado, hooyadii ninka guuray aayadii uma nagaado. Qofka qof walaalkiisa oo la ceesho milix la ahaa oo fanka kula jiray oo waxa weeye ay maqanasahay meel ka wada duulayeen, geeri ku timi oo dhintay, quluubtii iyo qalbigii baa dhagax noqday dadkan, khaasatan Ismaaciil Aarka, nin dhalinyaro ah oo fanaana oo soo baxay oo waxaan u haystay anigu garasho dheer, laakiin halkaa waa ku siibatay, waa ku simbiraxatay, sababtoo ah gabadh fanaanada oo walaashaaya oo geeriyootay. War fanku sooti dadku isu nixi jireen. Waxa weeye qofka muslimka ee walaalkaaya markuu dhinto ama geeri ku timaado, sawti argagax laga qaadi jiray, sawti qofku qabriga xasuusan jiray, sawti qofku magaranaysaayay naftu halkan u iman jirtay. Gabadhii oo meydkeedii qoyan yahay oo aan waxa weeyaane weli qalanin oo biyihii lagu rusheeyey qabrigeeda, Allaha u naxariistay, qabrigeeda biyihii lagu rusheeyey aanay weli qalalin, ayay daanis ku dhaqaaqeen, daanis, daanis iyo inay muusig ka duntuntaan. Waxa adduunka Ilaahay fanaaniinta maanta joogta wax ka qalbi adag, wax ka qalbi adag oo ka beer adag ma jiro. Qiso yar baa doonaya inaan idinka sheekeeyo, mana doonayo fanaaniintaa inaan magacaabo, asxaabta saaxiibada aad u jeclay wey. Hadda ka hor 2000 iyo aduu dhowr iyo tobankii bay waxbaad qiyaasaysaan, haddii kale waad ka daba tegaysaan moogta. Ayaan fanaaniin israacnay bariga. Aniguna hadda eegay fanaan ma ahayn, mikrofoonka ma say, laakiin burmuud farta ka xidhan baan ahaa oo arrimaha qamshax qamshaxda iyo isku duwadda iyo hoolalka iyo looga hadhay iyo qaabka jilliinka iyo waxbaanu isku dhex wadi jirnay. Habeenkii dambaanu xafladaadnay, annagoo si fiican u labisanay oo isbarafuninay Oo qabshax qabshaxdayada iyo khalkhalkayga la yaabaya baan ku gaadhi baanu kaxaysanay meel Ilaahay og yahay markaanu marayno, waa dalka Sweden, ayaa casnadii ugu horreysay aanu soo galla buu yidhi tan kala waabi. Saasuu u waabay gaariguna 120 buu ahaa, muusiguna cirkaasuu noo marayay. Masabatar baa noo shidhnaa, ma Cigaal baa noo baxayey, ma Khadar Daahir baa qaraami baa garaacmayey, ma naqaan. Tan ku jebi buu yidhi oo sidaa uu u laabay. Markaasaa miyirna ugu dambeysay. Waa dhowr fanaan iyo anigoo la socdaa. Markaasaa miyir ilaa kii waday, ilaa iyo kii xagga dambe fadhiyey, ilaa kii xagga hore fadhiyey, markaasaa miyir noogu dambeysay. Gaarigaas wuxuu dhameeyey wax alaaliya wixii bir iyo tabeelle yiilay laamiga waa dhameeyey. Isagoo kubadoo saa isu wareejinaya ayuu god ku dhacay. Godkii markuu ku dhacay ayaa soo degay oon daaqadda iska furay. Markaan arkay de inaanu god gallay oo meel aanu garasa gaarigi istaagay ayaa daaqadii furay. Telefoon cusub oo iPhone 6 Plus oo barigaa soo baxay ayaan iibsaday. Ayaa markaan degayey iPhonekiisa wuxuu iga galay barafkii. Barafkii baan ku dhex waashay, miyaan ku sasay maaqaan. iPhoneka saa u raadinaya, waa soo helay. Fanaaniintii iyo raggii aan wada soconay, nin juuq leh iyo nin jaaq leh midna ma jirto. Gaadhigii turus macaltaangi buu noqday. Kaamirada sawir baa saa u qabtay, Snapchat soo dhigay, ummaddu dhan baa madaxa gacmaha saartay. Dee gaadhigaa bini aadan baa ka soo baxay, cidis odhan mayso. Gurigii naloo diyaariyey, gaadhigi naloo soo diray magaaladii, gurigii naloo diyaariyey. Markii aanu tagnay, laba ragcadood oo salaad shukriya baan qac ka siiyey oo yidhi: haddaad maanta qabri daantii ka soo noqotay, Aftaaxow, eegay garashadaada la eegaya. Laba ragcadood baan tukaday salaad shukriya oo yidhi: Ilaahu wadaa mahadaan. Nimankii fanaaniintii la socotay, wiilal iyo gabdho waa la isugu jiray, USB yaa lala kala ortay. Aniga tan ii diyaari, aniga heestan ii diyaari. Xoogaa kuus fiicanna meesha waa ka qaadanaynayo, haa, si fiican baan u shaqaynay. Aniga kan ii diyaari, aniga heestan ii geli, aniga tan ii soo dhawe. Waxaan weydiiyey war, waxaan waryaalay, war sunnagii malakumoodku hadda halka inoo maray ma sunnagii qabri daantii ka soo noqon meesha laynaga soo saaray? Gaadhigii wallaan gaadhigii dib loogu kaxayn baan kuri. Saa inta loo qaadaba meesha qashinka la geeyey, saa lacagtiina laka qaaday, weliba lagu qaadayay. Iska daa inuu naf yeesho, iska daa inuu magaranaysaa la hagaajiye, lacagtii lagu qaadayey yani bilaa raju noqday. Turus macal taangi, saa kubad buu noqday, kubad. War sunnagii qabri daantii ka nimi baan kuri. Haddeer sunnagii qabri daantii malakumoodku intuu inoo maray maydaan arkay? Maxaa siya male. Halkii baan magaranaysaa markaan dada jiray 15. Haatan lama yaabayo oo gabadh meytiya inay maanta ka dul heesaan Dayax Dalnuurshe iyo Ismaaciil Aarka iyo gabadha fanaanada Shaadiyo Sharaf iyo odaygeeda iyo dee kooxdii la socotay. Xitaa haddii xitaa horta fanaaniintu wixii meesha ka wada heesayo dhan horta noo cambaaraynaya Muqdisho ka wada heesay, sababta waxaan inaanay bah lahayn. Bah wax la yidhaahdo hadda dadka youtuberada, abwaanada, dadka suugaanyahanka, haddii qof maanta dhibaato kaga dhacdo, halkaas loo soo wada fadhiistaayo. Youtuberkao dhan baa tacsiyeeya, Allah u naxariisto hebel, YouTube hebel baa naga baxay, waa u tacsiyeynaynaa, halkaasaa soo wada fadhiistaa. Iyaguna gabadhii la socotay ee fanaaniinta ka mid ahayd oo geeriyootay, nin ka mid ah dadka kuwan kaamirooyinka meelaha la orda, anuu garan maayo magaciisa, magaci baah, magaciisa garan maayo, oo halkan ka qaylinaya, wuxuu yidhi: maydka muhiimad waxa way maydka in la dhaqo buu yidhi. La dhaqo, markii la dhaqana in qabriga la geeyo, waajibkiina waa la gutay. Showgana wax kulahaa saamayn ah oo ay ku yeelanayso gabadhan geerideedu ma jirto. Ayuhal axmaq, axmaq baa tahay bilaa damiir ah oo damiirkiisu beri hore dhintay. Haddaad damiir leedahay, dib u noqo oo Ilaahaaga dib ugu noqo oo geerida iyo waxa ay tahay waxaan waa tusaale wey. Wuxuu yidhi: bal tijaabi garashada, bal tixraac ujeedada, hana taabo boogaha taxanahan waktiga yaal, taariikhda baarbaar, garashadaada la eegaya. Bal ila dhegeysta cabaadkiisa. Saamayn kuma yeelan buu yidhi. Gabadha waa la dhaqay, waa meydka waa la asturay, waa la aasay, showgana saameyn kuma yeelan. Marka Damiirkaaga iyo garashadaada iyo caqligaaga iyo diintaadu ay halkaa noqoto, noocaasaad noqonaysa.
Qofka haddii la aasay, waajibka wuxuu ahaa qofka markuu dhinto in la dhaqo, lagu tukado ee la aaso. Intiina waa la sameeyey. Qof dhimashada ay gaar u tahayna ma jirto, qof walba waa dhimanaya. Marka wax saameyn ah kuma yeelan doono labada showba gabadhaas dhimashadeeda.
Oka waxaa lagu yidhi waa cameraman iyo mooye dadka meelaha dhex orda wey. Wax saameyn ah oo ay showgaa ku yeelanaysaa ma jirto. Waa runtii, waa runtiio. Dee wuuba noo sheegayba inaanay wax saameyna inaanay ku yeelanaynin, wuu noo sheegayoo. Oo kuwan fanaaniintii, nimanka dadkii fanaaniinta sheegaya, fanaaniin maaha, kuwii fanaaniinta sheeganay, gabadhii walaashooda haydee fanka kula jirtay, boorka kula dheganay, xitaa oran kari waaye: "Orayaareen, war bal gabadhu intay magarasa biyuhu qalalayaan, biyaha aynu ku soo rushaynay, gabadhu intay qalalayaan, war balowkaadii," oran kari waaye. Damiirkoodii iyo garashadoodii iyo caqligoodii xitaa siin waayey. War gabadha Allaha u naxariistee, inta bal gabadha qabrigeedu uu qalalayo, biyahaynu ku rushaynay uu ka qalalayo, oo eheladeedii iyo qaraabadeedii ay samrayaan, aynu u kaadino, lama oran. Fanaaniinna waa sheeganayaan. Fanka marka fan la maqlo, dadka waxaa u sawirmo wax xun oo fool xun oo balaaye ah, laakiin waa laga dhigay, waa la gaarsiiyey. Marka laisku dulrableeyo oo magaranaysay nooca ay bahashu damiirkaaga iyo dadnimadaadu nooca markuu noqdo, geeridu nina lama dhalan, ninna geeridu khaas uma leh. Qof waliba, kullu nafsi daaqat almowt, qof waliba waa dhimanaya. Waxa weeye waa xasuusin bay adiga kuu tahay, xasuusin bay adiga kuu tahay inaad ku quus qaadatid. Marka qalbigaagu engego oo taqwada Ilaahay iyo cabsida Ilaahay iyo diintu ay kaa maydhanto, damiirkaagu wuxuu ku siinayaa qofka kaa garabkaaga jooga haddii ay naftu ka baxdo inaad biyo ku qaban. Iyaguna saasay ka dhiganta. Yacni waxayna tusay gabadhaas inaanay agtooda, waxa weeye, aanay magaraysahay gabadha fanaanada. Walaalahaanu nahay, fanaaniintu waa walaalo, waa been. Adduunka kuwa isugu cadowsanay ee isugu naxariista daran waayaga ee isugu neceb. Waxaan nafan maaha. Waxaa hadda soo waxaan fanaaniinta lagu sheegayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanay fanaaniin u ahayn. Waa baraasu iyo qurun iyo qashaambiir wey. Fankiina hadda wuxuu noqday qofku inuu balwad wariiri iyo kabajaa iyo magangooyo iyo abeesooyin iyo jiriqaa inaad cuntid, deedna aada mikrofoonka qabsatid. Macnaha haddaad hadli kartid waad heesi kartaa. Fanku anshax buu lahaan jiray, kala dambayn buu lahaan jiray, nadaam buu lahaan jiray, ehel bay ahaayeen, dad isku xidhan bay ahaayeen. Inkastoo dowladda gacanta ku haysay, iyaga laftirkooda kuwii waaweynaa xitaa ee barisamaadka iyo fanaaniinta sheegan jiray ayaanba qiimo badan lahayn. Tusaale waxaa kugu filan imise fanaaniin Soomaaliyeed ayaa dayac iyo darxumo u dhintay, oo kuwii kaletana dharegsan yihiin oo dibadaha joogaan oo qurbaha Ilaahay meelaha u sahlayo, Yurubta iyo Maraykanka ay joogaan. Maliyaan imise fanaaniin baa dhintay, dayac u dhintay, kuwaana dowladdii Soomaaliya asturaysay. Walaalaanu nahay, dallad baanu nahay. Waxaas waxay beenowday oo banaanka usoo baxday markii dowladda dhexe meesha ka baxday. Marka nimankan meytida ka dulrableeyey ee bilaa caqliga ee bilaa garashada ah, fanaaniinna ma tiidin, fankana cambaar baa ku tiidi, fanaan aakhirsamaan baa tiidi, bilaa naxariista. Waxaa kaloo rabaa inaan la socodsiiyo dadka doonaya inay Qur-aanka bartaan oo online-ka ka bartaan. Waxaan idin haynaa barnaamij nin dhalinyaro ah oo macalin ah oo la yidhaahdo Macalin Ibraahim Axmed Maxamed, oo dhalinyaro ah oo waxa weeye Qur-aanka online dadka ku baraya oo madrasa haysta. Waxaan kaa codsanayaa inaad halka iska duwaan garaysid. Waa kan isagoo inoo tafatiraya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Macalin Ibraahim. Waxaan ugu bishaarinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee jecel barashada Qur-aan Kariimka iyo culumta shareecada inay ku bartaan hab online ah inaan u hirgelinay madrasad ay ka heli karaan barashada Qur-aanka. Sidoo kale waxaa noo dheer carruurtan af Soomaaliga aqoon inaanu barno af Soomaaliga iyo tarbiyadda carruurta.
Madrasadda waxaa wax ka baran karaa dad waaweyn iyo dad yarar intaba. Madrasadan waxaad heli kartaa xilli kastaad u baahan tahay. Sidoo kale waxaanu shaqaynaa 5ta cisho ee waxbarashadu socoto. Wixii faahfaahina waxaad nagala soo xidhiidhaysaan insha Allah lambarada shaashada ka muuqda. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Oo walaalka Cabdixaboon iyo barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinkoodina tan inta dib u kulmi doono, waxaan kaga tagaya Warsan Nabadino iyo gabadha fanaanada. Waad faatixada u martaan, Ilaahay qabriga u waasiciyo oo kitaabkeedan Ilaahay subxaana wa tacaala midigta ka siiyo, qabrigana u nuuriyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.